Warqaatiyo. Kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa muddo kadib maanta furmay, iyadoo ay ka maqan yihiin 15-ka xildhibaan ee laga hor istaagay amaba guddoomiye Mursal uu ka reebay inay soo xaadiraan fadhiyada soo aadan ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa furitaanka kulanka ka hadlay, wuxuuna sheegay in 139 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo xaadireen. Waxaa sidoo kale uu carabka ku dhuftay in keliya saddex ajende miiska ay saaran yihiin, kuwaasi oo kale ah ka hadlidda xaaladda karoona ee dalka, u codaynta laba xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka lagu biirinayo, iyo ajendaha saddexaad oo ah sharciga qaxootiga qaranka. Waxaa tani meesha ay ka saartay doodii ku aadaneed muddo kordhin xildhibaanadu ay u sameeyaan dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyey, iyo cabsidii laga qabay inay u codeeyaan in muddo kordhin 2 sana ah qalinka loogu duugo hay-adaha dowladda. Laba xubnood ayaa lagu biiriyey guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana cod gacantaaga xubnahani ku ansixiyey. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo natiijada ku dhawaaqay ayaa sheegay in 136 xildhibaan ay u codeeyeen, halka saddex xildhibaan oo quran ah ay ka aamuseen. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa is-hortaag ku sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanadii laga mamnuucay fadhiyada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya inay ka qayb galaan maanta, maray isku dayaan inay xaadiraan kulanka ka dhacay Villa Hargeysa. Mudanayaasha laga hor istaagay fadhigan ciidamadan ay celiyeen waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaan Xasan Firimbi, waxaana la soo warinayaa in dhowr goobood ay isku dayeen inay kasoo galaan xaruntaasi, yeeshee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo magacyadooda iyo sawiradoodaba horey loo sii siiyey ayaa arrintaasi ka hor istaagay. Kadib is-hortaagga mudanayaasha, guddoonka Golaha Shacabka ayaa u gudbay amaba furay fadhiga xildhibaanada aqalka hoose, waxaana ay si toosa u gudagaleen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ajendayaashii u degsanaa in ay gudagalaan. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa wax laga xumaada uu ku tilmaamay tillaabada uu qaaday guddoomiyaha Golaha Shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, halka xildhibaan Firimbi oo dhankiisa la hadlay warbaahinta uu carabka ku dhuftay in maanta ay u eg tahay xilligii uu dhacay afgembiga 21-kii Oktoobar 1969-kii. Dhanka kale, ciidamo iskugu jira Haramcad, nabad sugidda iyo kuwa hadda laga keenay gobolka Gedo oo Duufaan lagu magacaabo ayaa maanta waxaa lagu daadiyey madaxtooyada Soomaaliya iyo agagaarkeeda, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ee la waraadyo lagu kalsoonaan karo. Sida ay xoguhu caddaynayaan, goobaha ciidamadaasi la dhigay ayaa waxaa ka mid ah irdaha laga galo madaxtooyada dalka, sida Sayidka, Ceelgaabta iyo Tiyaatarka Qaranka. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo u gudbay xarunta aqalka hoose ayaa waxay u sheegeen warbaahinta in askar ku hubaysan ugu yaraan 40 gaadiid oo nuuca dagaalka halkaasi lagu soo daadgureeyey. Waxaa kale oo ciidamadaasi la geeyey albaabka laga galo Villa Hargeysa oo ay ku taallo xarunta Golaha Shacabka, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka maanta ka qayb galay. Mudanayaasha ayaa intaasi waxay kusii dareen in hoolka shirarka Golaha Shacabka ay ku sugan yihiin ciidamo dharcada, kuwaasi oo loo yaqaano Ilaalada Shacabka, oo ah inuu ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dhaqdhaqaaqa ciidamadan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay khilaafaad ka dhex jireen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoonka baarlamaankana 15 xubnood uu ka hor istaagay inay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka, halka ay dhankooda ku ajabeen awoodiina halkaasi ku tegi doonaan. Hase yeeshee, ugu dambeyntii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xubnahaasi si cad ugu diiday inay galaan Villa Hargeysa oo kulanka baarlamaanka uu ka qabsoomay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maanta laga hor istaagay fadhiyada inay ka qayb galaan waxay si cad u sheegeen in tillaabo sharci darra la qaaday, islamarkaasina ay qorsheynayaan ku dhaqaaqista tillaabooyin u gooni ah, waxaana laga warsugayaa tillaabada xigta ay qaadi doonaan 15-kaasi xubnood oo hadda la sheegay kulamo gooni ah inay uga bilowdeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ciidamo aruursina bilaabay. Xog helaya waxay sheegayaan in ciidamo aad u fara badan oo taabacsan xildhibaanadan 15-ka gaaraya sidoo kale lagu arkaya qaar ka mid ah wadooyinka caasimada, lamana oga tillaabada xigta ay qaadi doonaan xubnahan mucaaradka ah ee maanta sida cad loogu diiday ka qaybgalka fadhiga baarlamaanka ee looga dooday ajendayaasha saddexda ah, meeshana looga saaray muddo kordhintii muddada guuxeeda uu soo socday in baarlamaanku ay ku dhawaaqi doonaan. Waxaa hakad uu ku yimid shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana baaqday labadii kulan ee ugu dambeeyey ee dhici lahaa habeen hore iyo shalay oo ay yeelan lahaayeen shanta madaxweyne goboleed ee dalka. Shirarkan oo soo socday 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa ugu dambayntii amaba markoodii ugu dambeysay ay qabsoomaan waxay soo dhammaadeen iyadoo dhinacyadu ay isku fahmi la'yihiin arrimaha xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa rumaysan in caqabada ugu weyn ay tahay in saddexda madaxweyne goboleed aysan awood u lahayn in ay go'aan qaataan, mar kastana ay dib ugu laabanayaan Villa Soomaaliya amaba ay wacanayaan taleefon.
Kadib marka la iskugu soo dhawaado arrimaha doorashooyinka amaba go'aano dhinacyadan ay isla qaataan. Wararkaynu helayna ayaa xaqiijinaya in dhinacyadu ay isku fahmi waayeen saddex qodob oo kale ah: in shirka ay ka qayb galaan Midowda Musharaxiinta Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka. Puntland iyo Jubbaland ayaa soo jeediyey in shirka la ballaariyo, islamarkaana mucaaradka loo ogolaado inay qayb ku yeeshaan, halka madaxda maamulada taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, si gooniha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedna, ay diideen ka mid ahayn xubnaha mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xubnihii saxiixay heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qodobka labaad wuxuu yahay, dhinacyadu waxay sidoo kale isku fahmi waayeen ciidamada sugaya amniga goobta uu shirku ka dhacayo. Puntland iyo Jubbaland waxay soo jeediyeen in ciidamada AMISOM ay ilaaliyaan goobta lagana kaxeeyo ciidamada ilaalada madaxtooyada, halka maamul goboleedyada kale ay soo jeediyeen in ciidamada madaxtooyada goobta ay sii joogaan, madaxda maamul goboleedyadana bannaanka ay uga soo tagtaan ciidamada la socda. Isla qodobka amniga ayaa Puntland iyo Jubbaland waxay soo jeediyeen in ciidanka madaxtooyada goobta laga kaxeeyo, laakiin madaxweynaha uu la yimaado askar 18 gaaraysa, loona ogolaado madaxda kale ee maamul goboleedyada min shan askari inay goobta la galaan si loo ilaaliyo brotokoolka madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, madaxda maamul goboleedyada waxay 4 maalmood kadib isku fahmi waayeen ajendaha shirka. Hogaamiyaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxay soo jeediyeen in ajendaha shirka keliya uu ahaado heshiiska 17-kii Sebtembar 2020-ka, halka Puntland iyo Jubbaland ay soo jeediyeen dhinacooda qodobo ka baxsan heshiiska 17-kii Sebtembar. Ilawareedyo muhiim ah ayaa waxay xaqiijinayaan labadii maalmood ee hore in shirka aan looga hadlin qodobo muhiim ah, balse lagu dhisayay kalsoonida madaxda dhexdooda iyo isfaham ay dhexdooda yeeshaan, balse marka gunta la iskula soo dhaadhacay ay arrintu sii xumaatay laguna kala fogaaday siyaasadda. Sida xogtaynu ku helnay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay ka tanaasuleen qodob ku saabsan in madaxweyne Farmaajo shirka uusan guddoomin, balse waxaa la sugayaa haddii uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo saddexda madaxweyne goboleed ee taabacsan dhankooda ay tanaasul ka muujin doonaan arrimahan ay ku dhegan yihiin labada madaxweyne goboleed. Waxaa weli socda dadaalla ay wadaan xubnaha beesha caalamka oo xalay kulamo la qaatay Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena cadaadis ku saaraya madaxda Soomaaliyeed in la daadajiyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka. Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa si kulul waxay uga hadleen qabasho la'aanta doorashada dalka iyo sii joogitaanka madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudaxilaadkiisa dastuuriga uu dhammaaday 8-dii Febraayo sanadkan aynu ku guda jirnay 2021-ka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi mucaaradeedka Wadajir ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta qoraal uu kusoo daabacay boggiisa gaarka ee Facebooka waxaa cod dheer uu ku cambaareeyey ciidamada lagu daabulay wadooyinka gala madaxtooyada Soomaaliya. Sida laga soo xigtay Warsame, amarka askartan lagu daadiyey jidadkaasi laga ilaaliyo Villa Soomaaliya waxaa bixiyey madaxweyne Farmaajo, iyadoo hadafkiisu uu yahay inuu kulanka baarlamaanka ka hor istaago 15-ka xildhibaan ee guddoomiye Mursal warqadda uu ku caddeeyey inaysan fadhiyada baarlamaanka ka qaybgeli doonin. Farmaajo maantay wuxuu wadooyinka u xiray inuu 15 xubnood oo golaha shacabka ka celiyo kulanka baarlamaanka. Habeenkii iyo maalintii 19-kii Febraayo wuxuu weeraray raggii la tartami lahaa, ayuu yidhi Warsame oo qoraalkiisan soo daabacay. Wuxuu intaasi sii raaciyey, raggii talada ay kala dhexaysay naftooda ayay ku aamini waayeen oo hubkooda ayay la soo degeen, Xalanana way degeen. Xigtadiisa iyo saaxiibadiisa sidaas ayay haliyeynimo u arkaan, waana ku taageersan yihiin. Ninkaasi doorasho lala galo ma taallo ee waa inuu dalka ku haysto amaba la iska kiciyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku baaqay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga gacan qabto dalka, isagoona tilmaamay in awood ciidan uu adeegsanayo. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xilka sii haya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa gelinka dambe ee maanta kulan gaara wuxuu la qaadan doonaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kulankan ayaa ah mid xasaasi ah, waxuuna ka dhacayaa Xalane, waxaana garwadeenka beesha caalamka, sida ay shaaciyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale, wakiilada beesha caalamka ayaa si gaara waxay ula kulmeen dhinacyada siyaasad ahaan kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, si gooni ah madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in kulanka diiradda lagu saari doono xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka hareeye doorashooyinka Soomaaliya ee 2021. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo muddo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka biyo diidan hanaanka ay dowladda ku wajahayso doorashooyinka, iyadoo wadahadalada labada dhinac uu gabaabsi noqday kadib shuruudo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland mar kale ay la soo baxeen. Si kastaba, beesha caalamka ayaa horey waxay dhinacyadan ugu baaqday inay siyaasadda iskaga soo dhowaadaan, waxaana hadda ay bixinaysaa dadaaladii ugu dambeeyey ee la iskugu keenayo madaxda Soomaaliyeed.